Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socotay, waa 1da bisha Maars sanadka 2026-ka. Halkaad daawanaysaan waa channelka Barrow Show. Wararka ee dagaalka Bariga Dhexe ayaan eegayaa. Caawa sheekadu waxay taagan tahay baraka ma leh. Ninkii Trump ahaa war ayuu soo saaray, bartiisa Truth Socialna uu ku qoray. Waxa uu leeyahay Ayatullaahi Cali Khamenei waa la qaarajiyey oo guud ahaanba dunida waa laga tirtiray, kama dhuuman karin sirdoonkeenna awoodda badan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Haddaba Khamenei nin noocee ah ayuu ahaa? 86 jir caalim diimeed ahaa oo talada waddankaasi ugu sarraysa iyo go'aanka qaadashada meeshii ugu sarraysa ka joogay laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii. Shakhsiyad dagaal, caalim diimeed, kana soo jeeday qoys si weyn looga qadariyo magaalada Mashhad ilaa iyo sooyaalka Qum ka bilaabanaya ku biiritaankiisii ololaha Cali Ruuxaani Khamenei, ninkii la dhihi jiray ee talada waddankaasi kala wareegay boqortooyadii Shaah, ayaan caawa si gaara u lafaguri doonaa. Ninka lagu magacaabo Cali Ruuxaani oo ay saaxiibo yihiin, malafka amniga qaranka waddankaasina gacanta ku haya, waxa uu leeyahay waxaynu ka aarsanaynaa reer galbeedka tacadiga iyo dhibaatada ay inoo geysteen. Haddaba taasima waxay ka dhigan tahay in si dadbana uu qirtay in Khamenei dunida laga tiray, islamarkaana isagii Shanqiidhi lagu dhex dilay meel ay ku gabanayeen oo ku taalay gudihiisa, god gudihiis guriga uu ka deganaa magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan? Si gaar ayaan arrimahaasi sidoo kale barnaamijka ugu eegi doonaa. Ee khiyaarta ay nala socota ay waxaan haddii uu Rabbi saamaxo sidoo kale gorfayn doonaa duqaymo ka dhacay Israa'il oo si gaara loo beegsaday deegaano kala duwan. Wargeyska Israel Hayom waxa uu leeyahay sideed qof ayaa dhaawac ah. Israa'il iyadoo dhaawac kama dhammaato marka la fiiriyo dagaalada ay wajahayso. Dunidu waa gelgelanaysaa, Bariga Dhexana waa gebidhaclaynayaa. Lama yaqaano 48-ka saac ee soo socota sida xaaladda gobolku ay noqon karayso. Haddii ay soo baxaan jiritaanka wararka la xiriira in la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, mustaqbalka dalka Iiraan sidee u ekaan karaa? Ma waxa uu dib ugu laaban karaa xulufadii Maraykanka ee saaxiibada la ahaa muddada dheer xilligii boqortooyadu ay joogtay, mase markii kacaanka Islaamiga ahaa la aas-aasay sanadkii 1979-kii oo kale ayuu waddankaasi siyaasadiisa sii joogi doonaa? Mustaqbalka ciidamada ilaalada kacaanka xaggee ku dambayn doonaan? Xaggee lagu ogyahay caawa wasiirka gaashaandhigga ee muddada dheer warbaahinta ka soo muuqanayay, taliyihii ciidamada? Intaaba barnaamijka ayaan ku eegayaa. Khiyaarta ay nala socotaay oo aad si toosa uga daawanaysaan barahayga bulshada, haddii ay noqon lahayd channelkaygan cusub oo hadda sida tooska aan kaala soo hadlayo, Barrow Show, iyo sidoo kale channelkayga kale ee Cabdilcasiis Barrow, iyo barta Facebook aan ku leeyahay ee Cabdilcasiis Barrow. Dhammaan nagu soo biira. Haddii aad channelka weyn ee Cabdilcasiis Barrow nagala socotay ee barta Facebook, muuqaalkan oo dhammaystiran qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaan dhigi doonaa. Halkaas ayaad linkiga ku dhufan kartaa ugana soo biiri kartaa channelka cusub ee Barrow Show. Muuqaalkana aad ka dhammaysan kartaa isagoo faahfaahsan oo taxliilaadkiisa ay ku dhan.